Dhaqanka Gaaljecel iyo Mudulood oo xiriir soo jireen ah ka dhexeeyey ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulan qada sharaf ah, iyagoona gogashooda ku falanqeeyey inay horay u sii wadaan xiriirka dhaqan iyo midka dhaqaale ee labada dhinac ka dhexeeya. Gogoshan ee uu dhigay ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ayaa waxaa kasoo qayb galay duubabka dhaqanka ee uu ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Waxayna dhammaan dhaqankii fadhiyey gogoshaas ka aragti midaysnaayeen horumarinta nabadgelyada iyo ambaqaadka heshiisyo horey uga dhexeeyey labada beelood. Nuxurka gogosha iyo waxyaabihii ay isla qaateen dhinacyada waxaa warbaahinta u akhriyey nabadoon Aadan Cabdi Amiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bishii sagaalaad 2020-ka, waxaa hoteelka ama baarka restaurantiga Beach View lagu qabtay qado sharaf uu sameeyey ugaaska beesha Gaaljecel oo ay isugu yimaadeen dhaqanka labada beelood ee Gaaljecel iyo beesha Mudulood, oo loogu hadlayey xiriirka soo jireenka ah ee labada beelood. Labada dhan waxay isku fahmeen wax wada qabsiga soo jireenka ahaa in ay hore u sii wadaan, ayagoo ay soo gebagabeeyeen hormuudka beesha Gaaljecel, ugaaska Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, uu halkaasi ku soo gebagabeeyey kuna soo bandhigay in labada beelood ay yihiin beelo ku nool ood wadaag ah, hal dhul ku wada nool, diriskoodana uu yahay mid soo jireen ahaa, hal meelna Ilaahay ku wada ukumay. Sidaas daraaddeed ahna dad ku nool nabadda, jecelna nabadda, jecelna in ay ku noolaadaan dowladnimada iyo wadajirka. Sidaas daraaddeed labada dhinac waxay isku fahmeen, ay isku wada garteen in ay hore u sii wadaan xiriirkii ka dhaxeeyey labada beelood, horena ay u sii hana qaado nidaamka dhaqan iyo dhaqaale iyo nidaamka dowladnimo ee loo wada dhan yahay. Waad mahadsantihiin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.